Dadka ka yimid waddamo kale oo kala duwan, kuwaasoo u yimid Turkiga inay helaan nabadgelyo. Magangelyo doonayaal iyo qaxoontiyo badan ayaa qaba su'aalo ku saabsan nidaamyada Turkiga, waxayna la yaaban yihiin siday ku heli karaan macluumaad badan. Qaar ka mid ah su'aalaha caanka waxay la xidhiidhaan hababka diiwaangelinta iyo sida loo helo xuquuqaha iyo awoodsiinta Turkiga. Kuwani dhammaan waa su'aalo sharci ah oo muhiim ah, taas oo Refugee Rights Turkey kaa caawin karto. Refugee Rights Turkey waa ururada bulshada rayidka ah oo madax bannaan. Xidhiidh lama laha dowladda Turkiga ama UNHCR. Shaqaalaheenna xafiiska waxay xoogga saarayaan arrimaha kala duwan, marka haddii aad qabto su'aalo ku saabsan xuquuqahaaga, waxaad ka faa'iidaysan kartaa adeegyada, ama haddii aad qabto su'aalo nidaamyada magangelyada, waad ku soo dhowaan kartaa inaad la xidhiidho Refugee Rights Turkey. Waxaan si dhab ah uga taxadarnaa kala duwanaanshaha. Waxaan xushmaynaa xuquuqaha ka faa'iidaystayaasheenna oo dhan, iyadoo aan loo eegaynin da'dooda, dhalashadooda ama jinsigooda. Waxaan ilaalinaa macluumaadkooda, mana la wadaagno shakhsiyaadka kale ama ururada. Si aad u hesho macluumaadkeenna warbixinadan, waxaad daawan kartaa fiidiyoyadeenna ku jira YouTube-ka ama akhri buugaagteenna ku jira website-keenna. Si aad ula socoto warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan sharciyada saameynaya qaxootiyada, nagala soco boggeenna baraha bulshada. Haddii aad rabto inaad nala soo xidhiidho, fadlan nagala soo xidhiidh taleefanka inta u dhaxaysa 10-ka subaxnimo iyo 5-ta galabnimo. Waxaan haynaa turjumaanno kugu caawin karo Carabiga, Farsi, Turkish, Ingiriis iyo Faransiis. Wixii luuqadaha kale, fadlan weydiiso ballan, waan ku farxi doonaa inaan wakhti kuu diyaarino. Ama booqo xafiiskeenna inta lagu jiro maalmaha toddobaadka laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Fiidiyogan wuxuu gaar u yahay oo keliya ujeeddooyin macluumaad. Waxaa soo saaray hay'adda samafalka Refugee Solidarity Network iyada oo kaashanaysa Refugee Rights Turkey.